Adaa caate eh, adigoo isoo nafaqee. Laakiin qofka ma aha inuu caate haduu yahay inuu caatinimadiisa ama maxaa lahaa physical inuu wax ka reebi karto ma ahan. Ilmaha ma ahan in caano la siiyo 6da bilood u horeysa. Waxaa la rabaa inuu cunuga qaato caanaha hooyada, wax kasta wuu ugu kaaftoomi karaa. Laakiin haddii hooyada caano lahayn, way ku qasbantahay inay cunugeeda caano raadiso. Laakiin mishaarida markay qaadato, hooyada waxay ka kaaftoomay inay cunugeeda caano banaanka ugu raadiso, intuu cunuga caloosha xanuuni lahayd, waxyaalo kale ku dhici lahay ee dhihi lahayd. Hooyada mar walba isbitaal ay taagantahay, waxay dhahaysaa: "Aniga cunugeyga wuu iga xanuunsan yahay." Cunug waxaa laga yaabaa inuu caanaha xitaa uu la qabsan waayo. Waxaa u mahadcelinaa hooyadey macaan, hooyo Safiya Xaaji Saciid, oo hooyadey isu garab istaagtay oo habeen iyo maalin ay dhihi jirtay: "Raxmo, waa guuleysanee, samee," xitaa ay iga reebto howsha guriga sidaa tan u soo saaro. Yacni gabadheeda waxay dhihi jirtay riyo leedahay, riyadeedana waxaa waaye inaa meel dheer ay gaarto. Waa ku dhawa walaal, waa mahadsantahay sida quruxda badan ee aa ii dhiirigeliseen, aa meeshaan igu casunteen maanta. Magacayga waa Raxme Yaasiin Maxamuud, waxaan ahaa gabar ardayd oo sanadkan ka baxday jaamacadda Sunfield. Mishaaridan waxaa igu dhiirigeliyey waxay tahay inaan soo saaro hooyooyinka oo yacni oo umusha ee waxaa arkay oo cunugooda caano usoo gadaayo, isla cunuga cabada la dhalo habeenka xigta inaa caano loo soo gadaayo, oo yacni guri kasto badanaa laga waayninba caano gasaca, oo hooyada dhehayso cunuga waa iga xanuunsan yahay, cunugaas umul oo lagula jiro isbitaalada loola taagan yahay. Intaasna waxaa dhaliyay waxay tahay yacni hooyada caano ku filan maba heshabo si cunugeeda oo yacni caanaha kale ugu maarmo. Caanaha oo yacni caanaha hooyada naaska iyo caanaha gasaca mar walba isku mid maahan. Mar walba waxaa wanaagsan caanaha hooyada naaska oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray. Cunuga xitaa hadduu qandheysan yahay, caanaha naaska waxaa waaye, maxaa lahaa, daawo u yahay, oo dhaqaatiirta ay u dhahaan mar walba naaska cunuga si hadday qandho qabato naas badan sii soo qandhada ugu jabto. Hooyada dhan ayadaa naaskeeda daawo eh. Sidaas daraadeedna mishaaridan waxay kaalmey doontaa, maxaa lahaa, hooyada yacni inay kaabto, hooyo kaab. Laakiin aniga hadda hooyo kaab ma u bixin, Raasiya magaceyga aa ku dabaqa, maadaama ani Raxmo lee dhaho. Mishaarideena waxaa waa Raasiya, magacaas aa u baxsaday, Raasiya Nutrition. Caqabad aad iyo aad, caqabadaha way badan yihiin oo dadka kala kulmaysid. Yacni inaa lii dhaho camleet adaa caatee, maxaa soo saari kartaa? Laakiin qofka ma aha inuu caate hadduu yahay inuu caatinimadiisa ama maxaa lahaa physical inuu wax ka reebi karto ma ahan. Qofka inuu maskax leeyahay oo horumar hiigsanayo. Qof walba adduunka saarane dad oo waxaa jiran horumar xitaa hiigsanaynin oo fikireynin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala fikir uu isiiyey inaan waxaan soo saaro maanta. Mishaaridan waxaa kusoo saaray aqoon oo 3 sano ah jaamacad u fuliyey, waata maanta inaa waxaan leenahay aan soo saaray. Mishaarida waxaa ka sameeyey waxyaalaha badan oo dalkeena laga helo oo faa'iidada badan noo leh, laakiin dadka uusan aqoon aysan u lahayn hadday isku dardarsadaan isdhacba. Laakiin wax kasta waxaa la rabaa xaddi in yacni in la iska qaato maaha, xaddi loogu talagalay in laga qaato. Hooyooyinka shaqeeya waxaa oo yacni ciyo cunuga naaska caanaha ka jarayaan, waxaa kula talin lahaa inaysan caanaha cunug ka jarin 2da sano, inay cunugooda u dhamaystiraan. Xitaa marka mishaarida laga tago, waxay u tahay family planning u tahay. Marka mishaaridaneeti inay qaataan ay cabaan, yacni cunugooda naasku u baahan yahay, inaysan cunug si dhaqsi badan ee naaska ay ka jarin. Mishaaridan waxaa kusoo saaray, adi waxay iga qaadatay inaan soo saaray 6 bilood. Research iyo waxaa sameynaya waxyaalo badan. Ganacsigan ganacsiyada kale uu igaaga duwan yahay, cause ganacsi aan maskaxdeyda kusoo saara waaye oo u dhafray maalimo badan, danaheyga yacni ugu leexday oo asile ku hoolanaa inaan soo saaro. Gabdhaha oo wadanka shaqo ma taalo oo dhahayaan, waxaa ugu baaqi lahaa inay yacni wadanka shaqo way taalaa, laakiin waxay rabtaa siyaabo badan in loo raadiyo, ay raadiyaan, ee yacni shaqooyinka maskaxdooda tuujiyaan, wax soo saar ay noqdaan. Mishaarida waxay yacni sida aan usoo hubiyey waxay tahay tijaabo soo marsiiyey intaan suuqa lasoo gelin ka hor, tijaabo badan ay martay. Habaryarteeda inta ka salaamayo oo ii tijaabisay, oo iyadana dadka baahiyahaas oo yacni oo qabeen ay kamid tahay.
Maxaa la way ii tijaabisay, waa siiyey, saddex mar ay qaadatay. Yacni way soo tijaabisay, natiijo fiican way ii keentay, aniga ku farxo. Khaasatan habaryartii waxaa waa marna saaxiibadeeda qaaliga eh waaye oo ganacsiga ku faraxsan mar walbo. Waxaa u mahadcelinaa hooyaday macaan, hooyo Safiya Xaaji Saciid, oo hooyaday isu garab istaagtay oo habeen iyo maalin ay dhihi jirtay, "Raxmo, waa guuleysanee, samee," xitaa ay iga reebto howsha guriga sidaa tan u soo saaro. Yacni gabadheeda waxay dhihi jirtay riyo leedahay, riyadeedana waxaa waaye inaa meel dheer ay gaarto. Iyo saaxiibkeyga Axmed Mukhtaar oo maaragtay oo dhihi jiray, "Waa guuleysanaysaa mar walbo, garabkaaga ahay," oo asina ila raadi jiray. Saaxiibadeeda Xaawo Xaawluul oo iyada xitaa qayb ka ahayd, laakiin maanta ay soo gaari weysay inaa soo saar oo yacni soo raacdo. Bulshada waxaa ugu baahanahay, maxaa la yacni inay garab istaagaan oo yacni wax iga gataan, i dhiirigeliyaan, sida ana maanta waxyaalo badan oo maskaxdayda ku jirto sida ugu soo saaro. Waxaa rabaa inaa lagu xasuusto, maxaa la dhahaa, yacni qof walbo isticmaalo inuu feedback qurux badan ii soo celiyo oo maaragtay maanta le yacni inaysan inta ku ekaanin oo dhaho gabadhii Raxmo ahayd waxaa waaye baahi badan ee iga qabtirta. Wallaahi horta taas waxaa iga saacideysa hooyaday, mar walbana iyada ay garab taagan oo maanta yacni inay fikiraya hadday aragto oo howsha igala qabato, xitaa iyadana ka qayb qaadato inay soo saarto mashaariicdan. Haddana maxaa la lahaa, ganacsigeyga maalin kasta ma la soo saaro, maalmo gaar uu leeyahay oo yacni maxaa la lahaa howsha guriga maalintaas oo hooyaday, Ilaahay khayr ha siiyo, mar walba i garab taagan oo ana howsheeda aan ku mashquulsanahay mashaariicda inaan soo saaro. Waxaa igu farxad eh markaa arko, maxaa la dhahaa, inay yacni hooyooyinka oo arkaa markay qaateen mashaariicdeeda ay dhahayaan, "Raxmo, waa mahadsan tahay," oo mar walba feedback qurux badan ii soo diraan. Meel walba ay dunida ka joogaan waxay ii soo diraan natiijo oo ani aan ku farxo. Inay yacni inay i dhiirigeliyaan maadaama oo qof wax soo saar leh aa ahay, ay garab istaagaan, ay igu faanaan dowladeeda iyo dadkeyga Soomaaliyeedba. Waxaa kusoo gabagabeynaa waxay tahay, maxaa la inay productigeyga la qaato oo cid walba aana tijaabin inuu soo tijaabiyo. Waxyaalo badan waxaa rajeynaya inaan soo saaro